Soomaaliyay, waa idin salaama maanta. Wallahi qaracan baana, qaracan, wallahi been idinma sheegaa, qaracan baana. Waxaan qaracan u ahay ilmaha Ilaahayna siiyey oo aan ku soo tiiriya tacabeelnay oo aan dhalnay oo aan 9 bilood iyo sugood saa Ilaahay u baryayna, Ilaahay oo nasiib u lahayn waxaan Ilaahay noo siinahayo u dhalaynay inaan wax ka dheefno. Markaan runta sheegno, wax inaan ka dheefno baanu u dhalaynay, laakiin annaka inay geed noo soo fadhiistaan oy annaka nacaayaan oo businesskeenna ka sheekeeyaan oo nimankaas soo qabi jirna ka sheekeeyaan oo annaka historygeenna ay gadaal dadka ugu akhriyaan intay public soo fadhiistaan, waa wax laga naxo. Wallaahi billahi waa wax laga naxo, wallahi waa wax laga naxo, wallahi waa aakhiru samaan. Ilaahu rabbi oo aakhiru samaanka waxaan maqli jiray waxyaalaha lagu garto aakhiru samaanka waxaa ka mid ah waalidkii ilmihii la dhalay oo waalidkood tababarahayoo rabaynayo. Waa ku dhex jirnaa, waa ku dhex jirnaa. Markaan runta idiin sheego, waa ku dhex jirnaa. Waalid waalidkiis cunug canaananahaya, waalidkiis ceebtiisa cunug wax ka sheegaya, wiilkii yarka Maama Malyuun dhashay hooyadiis u kala tirinahaya. Haa, nimanka ismaaj garayn jirta markaan 2 sano jiray. 2 sano qof jira muxuu garanayaa? Akhlaaqda in ilmahaaga inay adiga kaa bartaan waa. Haddaa adigu maaragtay ilmahaaga aad wax daran u sheegtid, saasaan yeeli jiray, waa dhilaysan jiray, xaggaasaan ahaa, haddaad tidhaahdid, when is your child gonna respect you? Because adaaba is respect garaynayne. Your child is not gonna respect you. This is lesson learned. Annaka dhan inay cashar noo noqoto waa. Annaka dhan ilmaan leenna. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala caasi nooma dhaliyo. Ilaahu caasi ha noo dhalin, adaa weyno waaxide. Ilaahu caasi ha noo dhalin. Ilaahayow, Ilaahayow, wax aan dhalay intay social media ii soo fadhiistaan, intay aniga businesskayga ka sheekayn lahayna igaba celiba. Ilaahayow iga celi, ma rabay, adaa weyno. Qof kastoo islaamana saasoo kalea Ilaahay uga barya inuu Ilaahay ka celiyo intuu usoo fadhiisan lahaa maxay ahayd, usoo fadhiisan lahaa, maxay ahayd, social media usoo fadhiisan lahaa, hooyadii saas, hooyadii ninkaas baa maaragtay la seexan jirtay, haddana ereyga afka ku dhufanaya, wuu ku wasa, wuu ku wasa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hooyadiis buu leeyahay waxbay wasta. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi. Hooyadiis nin ka xishoon waayey yuu ka xishoonayaa? Ilaahayow awlaadda noo hagaaji. Ilaahayow midaan dhalay intuu social media inta ii soo fadhiisto ii caayi lahaa intuunan igu qaangaarin, Ilaahayow iga cesho, Ilaahayow iga cesho. Adaa adigaa ku baryahayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wax la yaab leh oo mucjisaa baa maanta dhacay. Wax la yaab leh oo mucjisa ah oo aan weligeed la arkin oo lama qalin baa dhacay. Weli oo historyga kama dhicin cunug hooyadiis dhahaya, cunug hooyadiis dhahaya maaragtay maxay ahayd waxay samayn jirtay iyo maaragtay historyga galmadeeda ka sheekaynaya, weli ma dhicin. Wiilkaasa waa history, history waa history. War soo bax, soo bax, meeshaasaa galayaay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa shi'dii baa lagu jira, waa waqtigii la dhahayay waxaad arki doontaa jaayal ama ilmo hooyadiis canaananahayo oo hooyadiis dhahaya waxba ma taqaanin. Waa waxyaale, waa shi'dii, waa meeshii ugu dambaysay. Qof walbow qibladda inta u jeensatid, yaa risaaq yaa fitaax aan dhahano. Ilaahow Rabbiyow toobadda mideeda suuba nagu duw aan dhahano kulligeen. Waanu salaamahaya qaracan baa.